Ka tirsan kuliyadda tababarka saxaafadda Xoriyo Media Center ayaa maanta shahaado sharaf ku maamuusay maamulaha guud ee madaarka caalamiga Cigaal International, Mudane Maxamed Yuusuf Ismaaciil. Kadib bay yidhaahdeen markaanu qiimeynay adeegyada kala duwan ee madaarka uu siiyo dadka reer Somaliland ee kasoo dega kana dhoofa, iyadoo halkaasi ay aada ugu mahad celiyeen kooxdan saxafiyiinta iyo adeega wanaagsan ee ay u qabtaan madaarka. Dadka shacabka ee ka dhoofa ayaa waxay ku dhiirigeliyeen maamulaha madaarka inay dadaalka iyo kartida halkaasi uu ka sii wado, waxaana uu isagoo halkaasi ka hadlay aada uga mahad celiyey kooxdan saxufiyiinta ee u gartay inay ku maamuusaan dadaalka airportku ka sameeyey dhinaca adeegyada ay u bixiyaan bulshada reer Somaliland. Wariyaashii iyo maamulaha oo arrintaasi ka hadlayaana waxay yidhaahdeen:
Waxaan si sharaf leh, sida uu sheegayba, aan ku maamuusnay haddaan nahay ardayda wax ka baran jirtay Xoriya Media oo imika qalinjabiyey, inaanu si sharaf leh aan ku guddoonsiino maamulaha madaarka Maxamed Yuusuf Ismaaciil, oo ah runtii ruux dhalinyaro ah oo aan isnidho uu qalmaa markaanu aragnay hawsha ka socota madaarka weyne Hargeysa.
Maxamed Yuusuf Ismaaciil oo ah wiil ka mid ah dhalinyarta ay xukuumaddu u magacowday xilalka, oo ah xubin firfircoon oo dadaal badan ka muujisa waqtigii uu maamulayay madaarka magaalada Hargeysa, wuxuuna tusaale fiican u yahay dhalinyarta kale ee isaga la midka ee waxqabadka ka sameeyey wasaaradaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Saxaafaddu waa shayga kaliya ee ugu muhiimsan, waana shay ugu u shaqeysa bulshada sida ay u horumarin lahayn una soo gudbin lahayn dhacdooyinka markasta, wararka iyo waxyaabaha saameynta kule bulshada.
Wax ka badan intaa ka badanna waxaa hamigii himiligeeda ku jirta inaanu qabanno. Dhalinyarta marka la eego xukuumadda Madaxweyne Axmed Siilaanyo ee xilalka iyo mas-uuliyadda ka haysana, kolley waxaan odhan karaa ma kala dhacaan. Midiba waaxda iyo mas-uuliyadda jooga shaqo fiican oo uu si fiican u gutay ayuu ka soo baxay buu qabtay baan odhan karaa. Marka mar kastaba mid kalena waan odhan karaa, dhalinyarta reer Somaliland inta maanta xilalka haysa ee mas-uuliyiinta xilka dowladda ka haya waxay role model u yihiin dhalinyarta inta kale ee shuuqa joogta. Haddii ay kuwaasi guulaystaan oo ay xilalka iyo mas-uuliyadda si loogu talagalay ka soo baxaan, waxaan aaminsanahay in xilalkan kuwan iminka joogana qaar kasii sarreeya, xilal kasii sarreeya lagu tijaabiyo, kuwa kale ee suuqa joogana xilal kale oo badan oo loo magacaabi doono, insha Allahu.